Asalaamu calaykum, saytiin sanaadna. Mararka qaarkood maxaa jirta meel meeshaan oon kasoo print garaysto waraaqada iyo warqada. Marka saake form aan soo print garaysanayo u baahnaa. Marka waxaa jirta laba meel laga print garaysto, meel raqiis ah iyo meel qaali ah. Haddii shaqaalaha ay ku print gareeyaan waa qaali, laakiin meel waxaa jirta self serving ah oo adi aad print garaysanaysid oo ka raqiisa, xoogoo ka jaban. Marka midka u horeysa waan iska tagay raqiis. Qadar waa ogtihiin, waa iska masaakiin yar, waxba ma haysta ya. Marka meesha inaan ka print garaystaa rabay, waxaan kasoo tago hilmaamo kaarki. Waa wahsad. Marka inaan haddana gaariga ku noqdo aan la soo baxaa, isla ah kuwana u tagaa, dhib male. Bas markaa naagtu cabaar meesha naaga ii imaado, tiri, "Okay, saan kuu saacida?" Oo foomanka in ii print garaystaa rabay. Bas email u diray, waa tusay, waa ii print garaysay. Oo lacag badanaa bixinaysa, qaali waa camal. Waa isku naxay, yani see u dhahdaa waxay ahayd, oh, lacag badan waa waxan. I was like, qaali waa, qaali waa ku ogaayay, maxaa qaldan? Marka dhahda qaali, marka waxaan ka fikiraya $30 iyo $20 iyo $50 iyo magar. I was like, dhib malaa, waxay ahaata waa bixinaya, ii buusiyo, thank you, yaa mahadsan. Way soo print garaysay, farta markay iga saartay, dhahay, "Okay, waa imisa?" $10.35. Markaasaan dhahay, "Bismillah, $10 waxaa weerad ka niidan ka dhahay, waxaa sida u tiri inuu lacag qaali waa ee $10." Marka xoogaa cajaa'ib ugu noqotay wallahi. Dunya bini'aadanka mararka qaarkood ma aqaan waxay ku sugan tahay qofkaas shaqaalaha meesha ka shaqeeya, gabartaas maamo weyn waay. Laakiin mararka qaarkood waxaa arkaysaa qof baa wuxuu la tacaalayaa oo ay dhibkiisa tahayba inuu maalintaas helo dollar, $1 inuu ku noolaado inuu helo ayaaba ku adagba. Yani qof baaba wuxuu dhibkiisa yahayba dollar inuu helo ama uu sameeyo ama uu shaqeeyo. Qof baa wuxuu dhibkiisa yahay $50, qof baa wuxuu dhibkiisa yahay $100, qof baa wuxuu dhibkiisa yahay $1000, qof baa wuxuu dhibkiisa yahay $10,000 bishii ama fortnightkii ama weekii ama maalinta, hadba sida nooc sida doonta ahaat. Yacni adduunyada dhibka ma dhamaato. Qof baa maxaabay wuxuuba laga yaaba inuu ku shaqeeyo maalintaas ama weegaas ama bishaas $50 ama maxaa la $1 ama 50 cent ayba ku adagta inuu helo. Qofna waxaabay $100-ka waxba lama, laakiin waxaabay waxaa dhibkiisa ah $1000 ama $10,000. Yacni taa waxay ku tusinaysaa in adduunyada laiska warqabin oo laisu hayn, laakiin laiska warhayn, laakiinse nin walba uu la dhiban yahay. Mid $10,000 la dhiban bishii inuu bixiyo ama kare laga rabo ama uu sameeyo, mid la dhiban bishii inuu helo $100, mid la dhiban bishii inuu helo 50 cent. Ya yani adduunyada taa waxay kutusaysaa dadka iskama warqabaan, isma ogaan, laakiin adduunyada dhibka ma dhamaato, waa laisla dhiban yahay. Qof bayba ku adagtay inuu helo 50 cent maalintaasba. Waxaa gadma markiinuu cajaa'ib ay u noqoto wallahi, saa $10 wax saa u badan ma ahan, laakiin saa u dhehaysa, sida u dhahdaa iga nixisano magarasa. Mar xataa waxay qabto lama baxdaa iska daysa magarasa. Marka dadka waxay ku jiraan dagaal aadan ogeen. Dagaal walba lagu yaro inaad gasho maaha. Qof walba wuxuu ku jiraa dagaal aasan ogeen, qof walba wuxuu la dhibaataysan uu la tacaalayaa dagaal aadan ogeen. Marka dagaal walba lagugu yeero inaad gasho dagaasho maaha, dagaal walba dagaalkaada maaha. Maalin kale waxaan xasuustaa anaa shaqa ka imaaday oo daalan, wadadan bedelan rabo. Marka waddada markaa bedelanayso waa inaad iska fiirisaa gaariga indicatorka shidanaysa, waa inaad iska fiirisaa in lagu jiro meesha in kale. Haddii cilada aad gashay, haddii gaari ku jiro, aad sugtaa inuu ku siiyo ama inuu ku dhaafo. Marka an ismac iskuma fiirin, Washington saan iska dhahay, gaari kuma jirin, waa iska gala. Mar gaari yuto yar weyn xoogoo ah meesha sanka igu hayo, honka igu yeeray, magart ma arkeen. Marka maraan galaan fiiriyaan, waa ku sugta, ilaahna bixi, dhib waxba ma dhicin, asna gaarigiis wax ma gaarin, wax ma gaarin, laakiinse caayo diganta iga dhiga. Ma aqaan, waa daalna umale naf wahay inuu gaalada markay daalayin shaqada ka imaadan indhaha waxba ma arkaa, xataa waddada kuma siinaya inaad xoog ku ciriiriso waa. Marka aniga daalay naf ahay maba iga ahayn xumaatee, maba arkeen, ilaahay u ogba. War inta aan waddada ka degaya, ninka siduu ii caanay, daaqadaha ii degsaday, afka xuburu ka wada babababa, sidii ratiga markuu qooqan naagta hasha lagama kari karo. Maalin xasuusta aan qaxootiga joognaya, rati qooqanaa haluu arkay, yaaba ka furfuraba ninkan in ma raba naagta laga boodo ama la uray, uu ku shaqaystaaba qoryo wuxuu ku qaada. War ninka waa kari waana nafta magadan, wallahi wuu fadhiisiyey, kaalow dheh, naftii u maade, afku xubo ka wada, waa hataa usoo dhawaat waa ku qanina ilan maxaa la geel hadduu qooqan yahayna waa dadcun, waa ku cuna, ani ma ogeenba maalinkaasaan ku sigan, ma garta. Marka sida geelii oo kale ninkan afku wuxuu ka badaa dubur, wallahi suu u caytama, waxaa ninka naftahaas dhima raba. War aniga mana kugu talagalin walaal xumaato, mana ku aqaaniya, wadadan baan lahay gale, caadi iska dhig. Marka marar qaarkood Waxaad arkaysaa qof aadan waxba dhihin ama aad qalad ka samaysay oo laakiin xumaato aanan kaa ahayn oo kaala soo kordhacay dhibkiisa iyo wixiisi oo adiga kugu furaya oo aad u noqonaysidba gacan qaldanaa kugu dhacda camal. Yani waxaad u noqonaysaa meel aadba carar waxbaa haystay, dhib baa ku furnay, wixii intuu xalin lahay uu go'aan ka gaari lahay, adigu soo hormaro si xunood u fiirisay, waaba kaala kordhacaya. Aad leedahay, nin waxba qofkaan ma dhihina, maxaa ka qaldan? Ama qofkaan waxba lama yeelinaysa, wax keen, maxaa ka qaldan? War qofka ka leexa, wax kuma dhihin, oo adiga aad yaabaysaba magarad. They are going through something you don't know. Waxay xaalad aadan ogeyn bay ku sugan yihiin. Marka adiga waxaa weeye un waqtiga ma la kulantay oo kugu soo aadama ahina xumaata qof xun matid, mana kasna kama ahayn, laakiin ayaki tooda inay ka badisay ayay adiga kaala kordhaceen. Marka waxaa weye adigaa lagugu furaya ciilka. Wadamada inta badan waxaa u yaala qorsho oo ah haddii wadankaas dhexdiisa ay is haystaan mucaarid muxaafid ama mucaarid muxaafid ama laisku dhegan yahay, wadanka uu halis ugu jiro dagaal sokeeye inuu galo ama dowladda inqilaab, waxaa dowladda dadka madaxda ka ah waxay sameeyaan ummadii la jahayna, dowladda dariska la isku taataabana, le oh hebel nagu soo duulcado, bum, yani dadkii la jahayna, dhibkii iyo wixii meesha gudaha ka taagnay, meeshii la xalin lahay, xal loo heli lahay, dadkii waxaa loo sameynaya cadow banaanka ah si ayna ugu mashquulin magar. Marka waa laismootinaya inta badan dowladaha dariska noocaas oo kale waa dadka biniaadamkan inta badan saas oo kale wey. Markuu dhib ku furan gudahooda oo ay xal ay u laayihiin dhibkii ama ay qorshe ay u laayihiin, inta badan way adagta inay salka dhigaan oo ay fadhiistaan oo dhahaan, maybe tan waa mooda ama waa mooda, wax ka dhexay malaha qadarow ama hebelow, bal waan arkaa meesha ka dhacda, bal waxa aan qaban karo qabo, tartiibteeda aan taabso, aan luudo. Hadday ila degtana ila degtay, haddii kalena waxaa weeye Ilaaha faraj fura kheyr ahaanaysa. Lacni laga dadka inta badan waxay sameeyaan they lash out. Dadka la dhigan haddii ayaga dhiban yihiin, dhibkii raba inay adiga kugu keenaan. Marka ayakaa gudahooda holcay, gudahooda ka goonaya, ayakaa baahan, ayakaa kadeedsan, meeshii ay wixii xal u heli lahaayeen ama ay Ilaahay salaatuleyl inaan tukadaan, Ilaahay magarata ducaysan lahayn, Ilaahay weydiisan lahayn faraj khayr qaba inuu u furo, they don't internal gudahooda ma xaliyaan, dhibkii banaanka keena. Marka marar qaarkood haddii aad aragtid qof aadan kari kordhihin oo iska kaa maagay oo magarata sanka kuu bedelaysa, magarata indha kor hoos kaa fiirinay oo magarata adoon hadal xun dhihin, waa in ogaataa wax qof xun ma tihid. Dadka inta badan markii aan arag dad inta waxaa jira anakoo kale naga mid ah, markii xaalad noocaas oo kalena qabsato, yaa shaaxa iga qaboobay, raalli ahaada. Haddaan hadlo 3 hours joogto, waa hadla 3 saco isku xigta, ma afka iskuma qabanaan haddaan hadlo waa ugu talagal mafan. Marka waxaa jira dadki meesha ay xal u heli lahayn arrimahoodii, dhibtoodii, wixii haysto, wixii banaankay geenayaan. Marka adigoo masaakiinoo Allaha oo isku ogeeno saaki ciyaalkaad usoo shaqo tagaa, waxaa weye, war salaam calaykum, see taha leedahay, balse maxaa ii salaantaa lagu qabsanayaa bub. War raali ahaa walaal, waana kasiga maaha maya inaad bisa seed ii fiirin kartaa, see ii dhihi kartaa. Waa qof asigoo ololayo gudanaya way kugu marka waa gacan kaa qadana kugu dhacda, waa ul meel kale loo wada aad kugu dhacda. Marka raalli ahaa, gacan kaa xaq darana aa ku dishay, raalli ah maqli jirta. Sidoo kale marka haddii arrintaasoo kale ku qabsato, do not internalize that, dhibkooda kaada ha ka dhigin. Warnina waa ku salaami, raalli ahaa, dee dhibku waaysa. Haddii kalena waxaa dhahdaa banaanka iga mar, hadal xun kuma dhihin, khalaas kaga tag. Mararka qaarkood dhibay rabaa marka inaad la dagaasho, inaad la boqday raba, inaad murto. Sababta hore waxaan u dhahay way ololayaan, gudahay ka ololayaan. Marka inaad sidoo kale ayagoo kale aad la olasho, la gootay rabaa. Marka waxaa dhahdaa, walaal waa mahadsanta, raalli ahaa, iskaga tag. Ayagoo taagan ka dhaqaaq. Waxay rabaan inaad la dagaasho, la boqdo, la marbog. Hadaad walaal waa kaa baqay, raalli ahaa, iga raalli, iskaga tag, because ayaga ololaya gubanaya inaad adna la gooto, la ololso. Marka dagaal walba oo laguu yaro dagaalkaada maaha, dagaal walba oo lagu keeno dagaalkaada maaha. Dagaalada aad gelaysid waa inuu ahaadaa mid aad adiga dooratay. Pick your battles. Dagaalada aad gelaysid adiga dooro, ha ahaada mid adiga kaa imaada ha ahaada, yuusan ahaan mid banaanka lagaga keeno. So waxaan garta ma haddii lagaa qaldan yahay, obviously naftaada, xaqaada, xuquuqtaada u hadalo, istaag. Laakiinse inta badan dadka waxay sameeyaan marka sidaasoo kale loogu gardaranyo, loo maago, they react. Intay dhihi lahayn oo qofkaan maxaa ka keen inuu sidaan ila hadla ama uu rabo inaan la dagaalo, la marma, la buuqo, maybe asagaa dhibaniyo magarad. Sometimes isku day inaad u naxariisto, fahanto, dhaawarniyo garabka Allah gal, raali ahow, iskaga tegid. La damweyn hadda ha reeyaan, ha kaa reeyaan, ha u malaa inay kaa guulaysanoo biiq ood fulayta. Waxaa kaaga muhiimsan adigoo reerkaad nabad ugu hoydo oona dhibna geysan, dhibna lagu geysan. Sababtoo ah waa dad ololey, waxay ka naxayaan mala. Adiga waxaad ka naxaysaa jiro caruur kaa dambe, family kaa dambe, qoysa kaa dambe, waa lagu sugayaa saaka dadaa usoo shaqo tagta. Marka dadka intooda badan wax aadan ogeyn bay ku jiraan, dagaal aadan ogeyn bay ku jiraan. So waxaa garta ma marka dagaalkooda kaada yeesa ka dhigan, ha ka yeelin, iska dib maya ku dheh, war dhibkaan dhibkayga ma ahane walaalo, garabka Allah gala, iskaga tag. So waxaa garta ma ha yeelin, hana ka yeelin in ay ku keenaan Yani dagaal banaanka lagaa keenay, and do not react to it. Haddii lagu keeno xataa, oo waa ogo in lagu keeni doono, do not react oo magaratay falcelin durbo ha sameyn oo inaad la digaashido la boqdo waxay rabaan taas ah. Marar qaarkood aniga talada idin siinaya walaa been kuma sheeg, marar qaarkood waa iska jirtaa anoo filinayn saan oo kale, magaratay, oo iska bad dhaxa oo dee jawi dhaxa, marar qaarkood adoo iska baashaalay baa, magaratay, dee wax aadan filinayn dhaca, isla marka you react to it oo dhaqso falcelinaa samaysa aan sameyna. Waa bini'aadan, waa dhaqan caadi iska ah wey, waa bini'aadanka waa dhaqan uu leeyahay. Soo karta, laakiin inta badan inta aadan falcelin sameyn oo aadan xanaaqin, take a deep breath. Wallahi, practice on this technique, it works. Si degan marka three times, saddex mar, yani sideen u wajahi karaa xaaladan, marxaladda ay hortaagan sideen u wajahi karaa, adigoo degan, madaxaada degan yahay, joogo miirkaada qabo, miir qabo oo miirkaada joog, sida markaa kugu habboon oo aad ugu lagu bixi karta. Waxaa kartaa inta badan do not make any reaction oo falcelin oo durba ha sameyn. Waa isfahamsan ma? Aad baa umahadsantihiin. Fadlan haddaa cusubtihiin subscribe saar, like dhaha, comment ka bixi, share garee. Haddaa cusubtihiin gambaleelka, haddaa cusubtihiin oo hore aad noo daawan, fadlan subscribe saar. Markaa subscribe dhahdaan, gambaleelka tag siiya si aynan idin dhaafin fiidiyoyaasha aan soo upload garan doono. Khayr insha Allah. Fikirkiin ra'yigiin waa inuu muhiim, comment ugu soo qoro. Asalaamu calaykum, bye bye.